Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastood ka kala joogtaan adduunka dacaladiisa, waqti waxa idin wacnaado. Sidii caadada inoo ahayd, muuqaal cusub baan idinla wadaagayaa. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay, cinwaankiisu waxa weeye guddiga qaranka ee xaquuqul insaanka amba xuquuqda aadamaha ee dalka Jabuuti leedahay baan ka hadlaynaa maanta. Ugu horreyn, haddaan ka hadalno waqtiga la sameeyey guddigan, waa tan iyo 2008-dii wuxuu jiro, kadib markii dhegaley ay loo ogolaanayo ka soo baxday guriga madaxtooyada amba dikreeto ay ka soo baxday u ogolaanaya inay ka howlgalaan dalka, inay noqoto hay'ad jirta oo shaqaysanaysa. Marka walaalayaal, maxaa de guddigan laga rabaa inay qabato? Waxaa la doonaya inay korjoogteyn samayso. Korjoogteyntu waa maxay? Inay baaritaan samayso, ay baarto xadgudubyada hadday dhaceen, maxay u dhaceen, maxay u yimaadeen, waddanka dhexdiisa maxaa ka dhacay xadgudubyo, inay terekoob sameeyaan. Horumarinta, maxaa la horumarinaya? Waxa weye booqashooyin baa la sameynayaa, socdaalaa la sameynayaa, maxaabiista lasoo eegayaa, waxaa la qiimeynaya xaaladooda, in mataqaanaa la ilaaliyo ama la ixtiraamo xuquuqdooda la eegaya. Waxaa la sameynaya wacyigelin, waxaa la sameynaya tababarashooyin baa dadka la siinaya, iyagoo dadka loo, maxaan ku rahaa, loo kordhinayo fahamka waxay ka dhigan tahay xuquuqda aadamuhu, iyo talooyin bay siiyaan dowladda la xiriira xuquuqda aadamaha. Si kastaba ahaatee, guddigani dowladdaa samaysatay iyadoo rabtay inay isku hoos qariso dalladda. Waxaanu ilaalinaa, waxay u qaabilsan tahay hay'addani, waa hay'ad madax bannaan oo ilaalin doonta xuquuqda aadanaha. Laakiinse waa been. Waxay ilaalinaysaa amba ay qarinaysaa ama ay asturaysaa, nidhaahdee, xadgudubyada uu taliskan geysanayo, maadaama uu yahay ka mishaarka bixina waa isaga, soo ma? Bon, intaa waa isla garanay. Haddaba beesha caalamku way ogtahay taas. Waxay leedahay beesha caalamku iyo warbixin madax bannaan, hay'ado madax bannaan oo beesha caalamka soo jeeda ayaa waxay soo saareen warbixino ay ku tibaaxayaan in guddigani uu yahay guddi fantoosha, madax bannaani male. Wuxuu leeyahay mataqaanaa dhaqaale ma haysto ku filan. Taasna waxay u keenaysaa hawl shaqadiisii, hawlihii uu qaban lahaa ma qaban karo, waayo waxaa ku dhacaysa ibtaaldari, dhaqaalo markuu kaa yaryahay iyo madax bannaani markaad lahayn, waa lagu kontroolaya markaste. Marka halkaa waxaa nooga cad in waxaan sheegana ay run tahay, in uu hay'addan ay tahay hay'ad Ismaaciil iska samaystay, uu yidhi: "War iska cashee unoo mishaar baan kugu siin, saan doonaya ii yeel situ." Waa intaasun. Bon, iminka waxaad arkaysa muuqaalkan ni hor yaalla waxa weeye guddoomiyaha guddiga oo korjoogteen ku sameynaya amba kormeeraya dadkii la masaafurinayay ee sharci darrada ku jooga, sida taliskan beenta ee sharci darrada uu sheegayo, in xuquuqdoodii la ilaaliyey in kale ayuu eegaya. Bon, waa wax fiican oo noobala, laakiin waxaa mudan muwaadinka reer Jabuuti maxaa loo iloobay? Matalan, saddex nin ba halkaa nii saaran oo maxbuus ah, qaar badan oo iyaga lamida way jiraan, sawiradooda waan waayey, waan soo dhigi lahaa. Laakiin saddexdaa nin imkaa nii soo dhigo, saddex waddanka u dhashay, saddexduna xilal kala duwan bay hayeen. Haddii aan Fu'aad ka bilaabo, Fu'aad Yuusuf Cali waa wada ogtihiin, waa nin xaqiisii xuquuqdiisii laga mataqaanaa laga xayuubay, tacadi baa lagu hayay, mishaarkii baa laga qabtay. Isagoo cadhaysan oo ciilan ayay kuwa mucaarad ku sheegayo oo isaga isku hayb yihiin ay ka faa'iidaysteen cadhadiisii, jar bay ka tuureen, cidlay ku tuureen. Markii dambena waraabihii baa qaatay. 10 sano imka lagu xukumay. Sidee u hadashaa? Sidee u baxsataa? Sidee saa u samaysaa? Been iyo balaayo wuxuu samayn baa lagu abuuray, waa kala xidhay, 10 sano lagu xukumay. Guddigan ma ka hadlay? May, kama hadal. Weli ma xidhan yahay Fu'aad? Uu xidhan yahay weli. Haye, Cabdillaahi Cabdi Farax shalay isagaa mataqaanaa booliisku haystay, dadku u soo xidhxidhayey, amar buu ku bixinayey, mas'uul buu ka ahaa taliskan buu shaqaynayay. Anu qaran baan u shaqaynay buu leeyahay isagu, anigu qaran baan u shaqaynay. Haye, qaran hawada saddexduba taasi aaminsan yihiin inay qaran wada shaqaynayeen, laakiin meesha qaran kama jiro yaakh, waa reer waxa iska haysta. Laakiin maanta way ogaadeen reer inuu haysta meesha. Haye. Marka Cabdillaahi Cabdi laftigiisa shalay haddii uu shaqaynayay, shacabka dartii looma xidhin, dhibaatuu geystay looma xidhin, been iyo balaayo iyo sumcaddiisoo la dilayo oo baraha bulshada lasoo wareejiyo way jireen. Taas de ciddii ka sadaqaysaa ka sadaqdo, laakiin waxaan ognahay wixii lagu eedeeyey waa lagu waayey. Maxkamaddu waxay tiri: "Ibar dembi kuguma hayno." Haddana waa xiran yahay, xaqiisii xuquuqdiisii meel baa laga dhacay. Ma shacabkaa loo xidhay? Shacabka looma xidhin. Ninkii shalay shaqada qortay baa xidhay. Ninkaas Fu'aadna ninkii shaqada qoray unbuu ahaa. Hadduu isagu toos u qorin, si dadban buu u qoray, shaqaalihiisaa qoray. Haddana waa kaas, looma hadal, labadoodaba looma hadal. Haddana way xidhan yihiin weli.
Cabdikariim bay noqotay. Cabdikariim waa saasoo kale, isaga horta lamaba xakuminba, dembiba lagu dembigaa baan kugu haynaa, xukun maba jiraba, haddana 3 sano xidhay. Isagna xaqiisa xuquuqdiisa laga yahay. 10 sannadood iyo in ka badan wuxuu ahaa agaasime wasaaradda miisaaniyadda. Intii u dambeysana wuxuu ahaa wasiirka miisaaniyadda. Taliskan buu shaqaynayay. Video badan, muuqaalo badan baa jirta uu leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle voteynaya, Ismaaciil Cumar Geelle taageersanaya, wuu ooyaa, wuu farxaa, wuu waxaan buu sameeya, wuu ammaani jiray. Isagaa ay soo doortay, isagaa halkaa ay keenay, maantana isagaa xidhay. Saddexdoodaba isaga nin baa wada xidhay. Ragga u shaqaynayeen, inkastoo iyagu ku oranayaan qaran baan u shaqaynanay, laakiin qaran maaha, qaran ma jira meesha, reer baa jira. Maanta way ogaadeen. Haddaba haayadan iyo guddigani ma u hadlay kuwa? May uma hadal. Iyo kuwa kale ku jira maxaabiista magu hadlay? May uma hadal. Haddaba waxay ku filan yihiin maxay tahay dee? Waa ila meerasoon ku darso dadkii Dooraale ka soo barakacay aan ogeyn ee guryahooda la burburinayay ee se dhagaxa meel lagu tuuray ee dixa agteeda ah, may u hadleen? May umay hadal. Shalay u dambeysay siitee barwaaqo Buula yaryartii waa kuwa dadkii la burburinayay. Shalay bay ahayd video waxa muuqaal daawanaynay. Hay, may u hadleen? Umay hadal. Haddaba guddigani iyo dadkan mataqaana taliskan u shaqeynaya goortay baraarugi doonaan baan fahmi layaano. Nin kastaba qoshi maxaa gala buu leeyahay. Teeda kale ma u fiirsateen? Nin kastoo la xidho waa nin taliska usoo shaqaynaya, waa nin uu taliskan Ismaaciil Cumar Gale si toosa iyo si dadban ugu qoray shaqo. Intuu ku shaqaysto ayuu ku wada xakumaa mataqaana dil qorshaysan ama xarig. Mucaarid waxaa noqda saas oo kale, waa dad dowladda usoo wada shaqeeyey. Goormay soo bixi doonaan dad shacabka la dareena oo xisbi samaysanaya oo kasoo dhex baxay shacabka? Mise shacabku waa incapable, shacabku waa jaahil, wax ma garanayo? Taasay naga dhaadhicinayaan de. Shacabkani isaga iskii kama soo dhex bixi karo qof, xisbi ma samaysan karo, waayo waa inuu dowladda usoo shaqeeyo. Annaka nala soo shaqee. Maxaa ku mucaariday? Shaqada liiga eriyaan ku mucaariday? No, waxaan ku mucaariday shacabka ku nool nolol liidata, qarankiiba burbur qarka u saaran, shacabkiibaa dhibaatoonaya oo jilbaha iyo gacmaha ka ooya, daawaha ku dul socda. Xaqiisii iyo hantidiisii iyo wixiisoo dhan waa laga xayuubay. Dil qorsheysan iyo waxay ku xukuman yihiin, maxaan ku rahaa, gaajo iyo xabsi. Marka nin sidaa odhanaya dareen baan la dareen baan ahay shacabka ma jiro. Gebigoogoo dhan dowladda soo wada shaqaynaya shalay, maantana xisbi mucaarida wada samaysteen. Kaas ila meereysan. Adigunba muwaadinka reer Jabuuti deegaan ahaan ka soo jeeda Jabuuti iyo kani u dhashay baa ila meereysan loo wadaa. Afar iyaga ka dhashay oo ka soo jeedana waa loo isticmaalaya. Qaran baan u shaqaynaya, gudahan wax ka bedelaya, been iyo balaayo. Mid ku dhahda qushi maxay galaan, ha noolaada un. Qushi maxay galay, maxay keentay? 48 sannadood baan soconnaa, 27kii sano u dambeeyey daawahan ku soconnaa. Dadkiibaa ooyaya oo dhibaatoonaya. Maalinba reer iyo maalinba xaafad ayaa la barakicin doonaa oo jilbaha laga ooyi doonaa. Tan mid ka daran baan geli doonaa munaafiqnimada haddaan joojin weyno. Markaas weliba ku odhanaya qaar idaacado furtay oo mucaaridnimo mucaarad isku sheegaya oo xaqodir isku sheegaya oo ku odhanaya taliska waxaa ku jira qaar malaa'iga, kan hebel uu fiican yahay, malag buu ahaa, ummaddu u fiicnaa, kana ummaddu u xumaa. Mid qaranka loo xidhay ma jirto, mid qaranka wax u qabto oo wax loo qabto loo xidhay ma jirto. Gebiguba waxay ahaayeen, gebigoodaba nin baa qortay shaqada, kii qortay baa dib u wada xidhay markuu dantuu lahaa ka dhamaystay. Marka walaalayaal, war runta baan isku sheegnay mise been baan ku jirnaa? War aniga waaguu ii baryo xaqii waan kala garanayaa. Waxaan ogaaday xisbi mucaarad wax la yidhaha ma jirto, waa wada tuug, inalayaal, ilmo baadiri, tuug soo galeeti ah oo doonaysa un inay ka dheefto dhibaatada. Ismaaciil Cumar Galo meesha noo bannay, annaka nagu fiican tahay leh umaan arkaya. Haddii taa la sii waayana, war waxaana siisaa naga qaadan saddex dibiti, afar, saddex wasiir, afar wasiir, shan wasiir, toddoba, maxaa kula xildhibaan, 13 xildhibaan. Yani intaa un bay doonayaan, waa ila meeraysa un. War kani deegaanka, wiil iyo gabadhow, hurdada ka kac. War dushaada waxaa ku dul halgamaya soogaleeti, ilmo baadari iyo tuug Ilaahay mataqaanaa naxariistiisu ka dheereeyey oo calooshoodan la ciyaaraya oo xumaan iyo cuqdad buuxiso ku neceb ayaa halkan ku jooga. Ilmaadeer baan naho, walaal baan nahay kule, adiguna runka moodaysaa. Marka walaalayaal, hurdada ha laga kaco. Innii naasixun lakum, waa idinla talinayaa un. Maalin baase ogaan doontaa waxaan idiin sheegayo. Waxaad qarinaysiin aad ogtihiin baan dibadda u soo saaraya, runtaan idiin sheegaya. Waxaad nacaysiin aad ka hadashiin baan ka hadlaya. Marka waxa weeye, dadka bani aadamku, qofka bani aadamka ee damiirka leh ee Ilaahaygiisa ka cabsoonaya, waxaa luu idhi amba wanaag ka hadla amba iska aamus, amba xaqa u hiila amba iska aamus. Wada tuug baan noqonnay, wada munaafiqiin baan noqonnay, u tartamaya sida ay ictiraaf uga heli lahaa Ismaaciil Cumar Geele, siduu isagu noo aqoonsan lahaa, qandaraas noo siin lahaa, siduu isagu noo aqoonsan lahaa, xil noo siin lahaa. Taasaa loo wada tartamaya. Inta taasi socotana, munaafiq markaad noqoti, Ilaahay wuxuu ina almunaafiqiina lakaadibuun, waa beenaalayaal.
Marka munaafiq intaad tahayna, daalin baa laguu sallidi, gaal baa laguu sallidi, cadowgaagaa laguu sallidi. Marka tani ka bixi mayna, tu kasii daran baan galaynaa haddii aan ka kori weyno munaafiqnimada, haddaan ka kori weyno inaan isku daawano inay soo galayto nagu kor halgamaan. Dadkii deegaanka ee dadkii u dhashay dalkan haddii ay jiraan ee damiir leeyihiin oo hurdada ka kaca, idinkaa dalkiina badbaadsan kara, idinkaa dalkiina badbaadsan kara ee isxoreeya. Malag cirka ka iman maayo oo isu inii badbaadiyo, gaal iyo dowlad shisheeye ni iman mayso, nima badbaadin doonto hadda idinku isbadbaadin weydaan. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.